Asxaabi, waa idin salaamay, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maaragtay qodobo yar iyo talo yar oo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya anfacayso xilligan dagaalkan oo socda Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyo. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ciyaarto door nabadeed, ay ku baaqdo nabad, inay maaragtay muxuu cambaareyso xadgudubka lagula kacayo xeerarka ama sharciyada caalamiga ah, inay la shaqeyso hay'adaha caalamiga ah, iyo inay xaaladda si dhow u qiimeyso, la socoto dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya iyo guud ahaan ganacsiga Soomaaliya, saameynta uu ku keeni kara dagaalkan, dadkana warbixin ay ka siiso warbaahinta si maalinle ah ay ula hadasho shacabka Soomaaliyeed, ay wacyigelin ka siiso xaaladda sida ay tahay iyo hadda Soomaaliya mowqifka ay qaadanayso ay ku aadan inuu yahay dhexdhexaadnimo, iyo inay la shaqeyso hay'adaha caalamiga ah, la tashiyo la sameyso ururada Midowga Afrika, Africa Unionka, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, si ay u hesho door dhexdhexaadnimo iyo la talin ku saabsan arrimahan. Soomaaliya waxaan uga digaa inaysan hal dhinac la safan xilliga hadda lagu jiro, oo ay runtii caddeyso mowqifkeeda, tirahdo: "Aniga waxaan cambaareynayna dagaalka socdo, dhinacna lama safrin, waxaan ka digaynaa khataraha ka imaan kara iyo in la jebiyo xeerarka caalamiga ah ama international maaragtay muxuu ahay lawska, sharciyada caalamiga ah in la tixgeliyaan rabnaa, in maaragtay xuquuqda aadanaha la tixgeliyo, in la joojiyo weerarada." Marka dowladda waa inay door dhexdhexaadnimadas ay qaata, la socotaa dhaqdhaqaaqa, qiimeysaa xaaladdu sida ay tahay iyo halka dhinaca adduunka u badan yahay, kadibna markaas ay ku saleysaa natiijo wax ku ool leh maaragtay si ay u gaarto. Marka natiijada adduunka meesha u bato inay qiimeyso, inay la socoto dhaqdhaqaaqa socdo, inay ayada isbari yeesho, caddeyso inay dhexdhexaad, cambaareyn ay isugu degdegin. Taladaasaan dowladda Soomaaliya siinaa. Marka waxaan rajeynayaa inay qaataan.